18-ka Abriil sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir xariga ka jaray xafiiska adeegyada bulshada. Ku-xigeenka duqa magaalada Muqdisho dhanka maamulka iyo maaliyadda Xuseen Nuur Maxamed ayaa xariga ka jaray xafiiska adeegyada bulshada oo laga hirgeliyey degmooyinka Dharkiinley iyo Dayniile. Xafiisyadan ayaa waxaa loogu adeegi doonaa shacabka ku nool degmooyinka Dayniile iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Yagleelidda xafiisyadan ayaa waxa uu qayb ka yahay ballaarinta howlaha loogu adeegayo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, si bulsho walba adeega ay doonayaan uga helaan degmada ay ku nool yihiin.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafada go'ay, gacmaha is haystaan.
Nalba wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad kule.
Garab suran, wada maro, Mahad kule.
19-kii Abriil sanadkan 2018-ka ayaa dhismaha degmada Heliwaa xarigga laga jaray. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir Marwe Basma Caamir Shakeeti ayaa xariga ka jaray xarunta degmada Heliwaa oo dib u dayactir lagu sameeyey. Xaruntan dayactirkeedu in muddo ahba soo socday ayaa ugu dambeyntii waxaa suuragashay in lasoo gabagabeeyo, xariggana laga jaro. Tani ayaa waxa ay ka mid tahay dadaalada joogtada ah oo horumarka xambaarsan oo maamulka gobolka Banaadir ka wado gobolkan Banaadir.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafada go'ay, gacmaha is haystaan.
Nalba wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad kule.
Garab suran, wada maro, Mahad kule.
19-kii Abriil sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir shaqaalaysiiyey guddoomiyeyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa shaaciyey in guddoomiyeyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir wixii hadda ka dambeeya noqdeen dad mushahar ku shaqeeya. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwe Basma Caamir Axmed oo shir la qaadatay guddoomiyeyaasha isboortiga degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka warbixisay ahmiyadda uu isboortigu u leeyahay bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, islamarkaana ay muhiim tahay in xuquuqdooda ay helaan bahda isboortiga, iyadoo kula dardaarantay guddoomiyeyaasha isboortiga inay si hufan ula shaqeeyaan maamulada iyo ururada isboortiga guud ahaan iyo gaar ahaan kan maamulka gobolka Banaadir, iyadoo u sheegtay in isla xisaabtan uu bilowday lana rabo in isboortiga la gaarsiiyo degmo, waax ilaa iyo heer tabeelle.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafada go'ay, gacmaha is haystaan.
21-kii Abriil sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir soo dhoweyn ballaaran u sameeyey guddoomiyeyaasha baarlamaanka maamul goboleedyada dalka. Soo dhoweyntan iyo casho sharaftan ayaa waxaa kasoo qayb galay sihayaha guddoomiyaha baarlamaanka dalka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, xildhibaano, wasiiro iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa uga mahad celiyey guddoomiyeyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka sida ay u aqbaleen casuumaad uu u fidiyey maamulka gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafada go'ay, gacmaha is haystaan.
Nalba wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad kule.
Garab suran, wada maro, Mahad kule.
23-kii Abriil sanadkan 2018-ka ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir kormeer shaqo ku tegay deegaanka Jasiira. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa kormeer shaqo ku tegay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi ay ku yaalaan goobo lagu shubo qashinka laga qaado magaalada. Kormeerka ayaa waxaa gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Marwe Basma Caamir Axmed, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo mas-uuliyiin kale.
Baabuuraan diiwaangashaneen inuu meeshaan qashin keeni doonin. Mudana guddoomiye, amarkaaga iyo hoosha aa fartay way socotaa, meeshiina waa ujeedaa sida laga dhigay.
Kormeerkan shaqo ayaa waxa uu salka ku hayay dardargelinta arrimaha nadaafadda caasimadda Muqdisho.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafada u go'ay, gacmaha is haystaan.
Cid allaale ciddii baabuur qashin ah ee ku daadisay waddada dhexdeeda, hadda kadib waxay la mutaysan doontaa ciqaabta ugu adag. Sidoo kale nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Bulshada caafimaadkeeda iyo horumarkeedana wuxuu ku xiran yahay inta nadaafadeennu ay la eg tahay.
Nalbaa wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad ku leh.
Garab suran, wada maro, Mahad ku leh.
24-kii Abriil sanadkan 2018-ka ayaa maamulka gobolka Banaadir gaadiid ku wareejiyey maamulka degmada Heliwaa. Gaarigan ayaa waxaa loogu talagalay ciidanka booliiska saldhigga degmada Heliwaa. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir dhanka amniga iyo siyaasadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa ku wareejiyey gaariga maamulka degmada Heliwaa, waxaana uu kula dardaarmay gudoomiyaha in gaarigani loogu talagalay in loogu adeego shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa.
Gobolka Banaadir, goobtaad istaagtaba nadaafada u go'ay, gacmaha is haystaan.
Nalbaa wadada garab suran, gaadiidku wada maro, gobolka mahad ku
Garab suran, wada maro,